Istaago iyo asxaabta oo sidaadaba aada noqoto qof xaaja guda un. Hebel baa baahan, waad garab booday. Hebel baa xanuunsanaya, waad soo booqatay, waad muxuu aha isbitaal baad geysay. Kamad xawaaijta qofka muslimka ee walaalka ah inaad un aad maarata aad u taagnaato. Rawaa Ibn Abi Dunya wuxuu wariyey oo waxasanahu Alalbaniyu can Camr ibn Dinar can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi: axabu nnaasi ila Allahi tacaala, Ilaahay dadka kuwa uu ugu jecel yahay, anfacuhum linnaasi, dadka kuwa oogu nacfiga badan weeyaan. Dadka ay nacfiga ka helaan kuwaasuu Ilahay ugu jecel yahay. Dadka kuwa Ilaahay ay kuwa addoommadiisu ay ka helaan nacfi. Qofkan waaba nacfi socdaba, ummadduu nacfi u yahay, gacantuu wax ka siiyaa, waa garab istaagaa, hadal macaan buu siiyaa, cilmigii buu u akriyaa. Yani anwaacda yani anfaca dadka wixii anfacay sooma fara badna, qof wada koobi karaana ma jiro oo wax alla wixii dadka wada anfacay o dhan la imaan kara. Laakiin qofka sidiisuba nacfiga uun ah, qofkaasuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum, ka u anfac badan weeye linnaasi dadka. Wa axabu lacmaali, acmaasha kuwa loogu jecel yahay ila Allahina caza wajalla, suruurun yudkiluhu calaa muslimin, suruurun farax gelin weeye oo yudkiluhu uu gelinayo calaa muslimin, qof muslima, qof muslim ah wax ka farxiya markaad la timaado. Acmaashana kuwaasuu Ilaahay oogu jecel yahay. Maxaa kaloo ku xiga? Oo yakshifa canhu kurbatan, dhibaato haysata aad ka bi'iso, dhibaato haysa aad ka bi'iso. Ow amase yaqdii canhu daynan, dayn lagu leeyahay aad ka bixiso ou la kadeedan yahay. Ow yadruda uu ka eriyo canhu xaggiisa juucan, gaajo haysa uu ka eriyo. Haddaad raashin siiso ama aad wixii uu raashin ku cun lahaa aad siiso ee baahida ka bi'in lahaa aad siiso. Walaa walian amshiya, inaan socdo, maca akhin, walaal maciis, fii xaajatin, xaaja daraaddeed uu yani ha walian amshiya maca akhin fii xaajatin, qof walaalkeeya inaan raaco muslima xaaje uu qabo daraaddeed ayaa axabu ilaya, aniga la iga jecel badan yahay, min an actakifa fi hada almasjidi, masaajidkan, yani masjid arasuuli sala allahu alayhi wasalam ama masjid almadiinati. Inaan qof walaalkaya intaan garab kaco raaco, baahidiisa wax ka soo maaratay ka soo qabto, ayaa waxaan ka jeclahay inaan masaajidkan oo masaajidka nabiga ah inaan ku ictikaafo. Lianna qofkan waxaad adigu u qabanaysaa nacfigaagu waa nacfi mutacadi ah, waa nacfi adiga intuu ku dhaafay anfacahaya qofka kale anfacahaya. Amaa inaad masaajidka intaad soo gashay ictikaafto ood cibaado samaysataayo waa wax fiican, laakiin waa nacfi adiga un kuga eg, nacfi adiga un kuga ego aan dadka kale aan gaadhaynin waay. Marka nacfiga mutacadiga ah ayaa ka fadli badan nacfiga qaasirka ee qofka keligiis ku eg. Marka inaad noqoto qof nacfigiisu uu mutacadi yahay ood qofka walaalkiisa baahida haysa wax ka bi'iya, taas ayuu nabigu fadilay. Maarka wuxuu yidhi: walian amshiya, inaan socdo, maca akhin, walaal maciis oo fii xaajatin, xaaje, axabu ilaya, la iga jecayl badan yahay, min an actakifa fi hada almasjidi, yani masjid anabiyi, shahran, bil. Waman kafa, qofkii reeba, qadabahu, cadhadiisii, qofkii cadhadiisii qabta, satara allahu, Ilaahay baa astura, cawratahu. Qofkii cadho qabatay daraaddeed cadhadiisii qarsada, Ilaahay baa cawradiisa asturahaya. Waman kadama, qofkii qariya, qaydahu, cadhadiisa qofkii qariya oo qof aan cadhaysnayn ba iska soo saara, walow shaaa, hadduu doono, an yumdiyahu, inuu tagsiiyana, amdaahu, tagsiinhaya. Mala'a allahu, Ilaahay baa buuxinaya, qalbahu, qalbigiisa, ridan, raalli ahaansho ayuu ka buuxinaya Alleh, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Meeshaas si laaxina buu u qoray rajaaa yowma alqiyaamati, ridan baa meeshaa ka fiican in lagu qoro maarta ridan. Yacni qofkan kale waa cadhooday, cadhadaana haddii uu doono qofka ka cadheeyay inuu ka aarsado wuu ka aarsan karaa. Isagoo saa yeeli kara oo heli kara ayuu haddana intuu isqabtay buu cadhadiisii qarsaday. Ilaahay baa ridla qalbigiisa ka buuxinaya maanta qiyaamada. Sida isagu qalbigiisa cadhadii ka buuxday uu u dansaday ee uu ula aamusay ayaa Ilaahay qalbigiisa raalli ahaansho ka buuxinaya maanta qiyaamada. Somaali waman kadama kaydahu, cadhadiisa qofkii qariya, walow shaaa, hadduu doono, an yamdiyahu, inuu tagsiiyana, amdaahu, tagsiin lahaa. Mala'a allahu qalbahu ridan, Ilaahay raalli ahaanshuu qalbigiisa ka bixinaya yowma alqiyaamati. Waman mashaa, qofkii socda, maca akhiihi, walaalkii maciisa qofkii socda, qofka walaalkiisa muslimkaa maciisa qofkii socda, fii xaajatin, xaaja daraaddeedna u socda, xataa tatahaya'a lahu, ilaa xaajadiisi ay ooga dhammaato, asbata allahu, Ilaahay baa sugahaya, qadamayhi, labadiisa lugood, yowma tazuulu laqdaamu, maalinta ay gomaduhu aynan istaagi karaynin.
Ya cabsi daraaddeed, maalinta aynan cabsi daraaddeed iyo naxdin daraaddeed, maalinta aynan yani gomaduhu ay sibqanhayaan, ayuu Ilaahay isaga lugihiisa adkeynaya, lagu waxajinhayaa. Bimacnaa cabsi maba qabaya maalinta, cabsida iyo Ilahay ka banaya. Ma taqaanaa waxa yidhahdaa muxuu ahaa? Qosolgerirna ma ahayn, naxdi baraq, naxdi baraq waxa yidhahdaa jira. Ha, wax aadan iska filaynin oo cadow ah markuu kugu yimaado ma ordi kartid, ma ordi kartid. Ugaadha markuu cadsanayo libaaxa Soomaali, libaax markuu ugaadha cadsanayo, qayle iyo ord buu isku soo dari. Marka way nax, iyadaa ka ord dheeraan lahayd, laakiin maxayna la ordi karaynin? Cabsida iyo naxdinta, naxdi baraqaasina la aynan la ordi karaynin. Sidaa daraaddeed ayaa maalintaas dad badan aynu lugahooda ku istaagi karaynin, dad badan baa lugahooda ku istaagi karaynin oo lugahooda ay simirraxanayo, lugahooda xambaaraynin, ama jidka siraadka markay marahayaan bay ka sibqanayaan. Marka maalintaas iyadaa buu Ilaahay u adkaynhayaa lugihiisa oo lugihiisa xataa tatahayaa lahu ahbata Allahu, Ilaahay wuxuu u adkaynhayaa oo usugahayaa qadamahu lugihiisa yawma tazuulu alaqdaamu. Waina suu'a alkhuluqi, dhaqan dabeeca xumidu, waina suu'a alkhuluqi, dabeeca xumidu, yufsidu wuxuu fasahadiyaa alcamala, camalkuu fasahadiyaa, kamaa yufsidu suu u fasahadiya alkhallu, waxa geedka khalka la yidhahdo, alcasala, casalka suu u fasahadiya. Casal malab, malab iyo khal haddii laisku daro, malabku waa fasahaadaya, malabku waa macaan soomo. Khal haddaad ku darto, khalaas, yani malabkii malabnimo wuu ka tegaya, wax kaluu noqonaya, wax macaankii lagu yaqaanay iyo fiicnaantu lahaa aan maaragtay aan ilanaynin buu noqonaya. Marka haddaad dabeeca xun tahay, dabeeca xumadaadaasi waxay baabi'inaysaa oy khadhaaraynaysaa oy meesha ka saaraysaa camalkaagii saalix ahaa. Soma wa ina suu'a alkhuluqi, dabeeca xumidu, yufsidu wuxuu fasaadina alcamala kamaa yufsidu alkhallu, khalku suu u fasaadiya alcasala. Khidmatuhum ida xtaajuu ilayka, dadka walaalaha ahaa hadday kuu baahdaan inaad u adeegto, inaad u adeegto ooda adigu madaxa taagin oo dhihin ma anigoo sidan ahan anigu dad u adeegi. Ha, dadka walaalaha inaad u adeegto. Rawaa Muslim baa wariye can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man nafasa, qofkii ka bi'iya, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurba qofkii ka bi'iya, nafasa, ha, qofkii ka bi'iya way, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan qofkii ka bi'iya oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid a, nafasa allahu canhu, ilahay baa isagana ka bi'iya, kurbatan, kurba oo min kurabi yawmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada kurbooyinkeeda. Kurbada qiyaamada iyo kurbada adduunka isku mid ma ah, way kala fudud yihiin. Somaar waman yasara, qofkii fududeeya oo u sahla, calaa mucsirin, ku dhibaataysan, yasara allahu, ilaahay baa isagana u fududeeya, fi dunya waalaakhirati, aakhiriya adduunba ilaahay baa u fududeeya. Qof dhibaataysan baad dhibaatadii ka caawisay ood ka bi'isay, adduunkaad joogtaa, Ilaahay baa adigana maalinta qiyaamada kuu fududaynhaya oo maaragtay kuu sahlahaya, umuurtaada sahlahaya. Waman yasara calaa mucsirin, ku baahan qofkii oo ama dhibaataysan baahidii qofkii u sahla, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu, ilahay baa isagana u sahlaya, caleyhi fi dunya waalaakhirati. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima, qof muslima ceeb uu ku dhacay qofkii astura, satarahu allahu, isagana ilahay baa asturaya, fi dunya waalaakhirati, aakhiriya adduunkaba ilahay baa asturaya. Wallahu alla fii cawni alcabdi, addoonku u kaalmaynaya alle, ma kaana alcabdu, addoonku intuu u kaalmaynaya, fii cawni akhiihi. Markaad adigu aad tahay qof dadka mu'miniinta u kaalmeeya, adigana Ilaahay baa kuu kaalmaynaya. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, dariiqo, yaltamisu fiihi cilman, uu ku dalbahayo, sahla allahu, ilaahay baa u sahla, lahu isaga, bihi dariiqan buu ilahay u sahlaa, ila aljannati. Ilaahay baa dariiq uu jannada umar ku sahla. Dariiqaasi ha dheeraado adiga aad cilmiga u marayso, ha gaabnaado, dariiq aad adigu cilmi ku dalbaysa haddii aad qaado, adigana Ilaahay baa dariiq aad jannada ku gasho kuu sahlahaya. Maarata Ilaahay baa kaa ilaalinhaya mukhaalafaadka sharciga oo dhan buu Ilahay kaa ilaalinhaya. Ilaahay muxuu kugu hanuuninhayaa? Acmaasha saalixada ahayd iyo daacadii maaragtay ikhlaaskii buu Ilahay kugu hanuuninhaya. Marka Ilaahay baa wuxuu kuu sahlayaa dariiqaad jannada ku geli lahayd iyo acmaasha aad dariiqa jannada ku geli lahayd ayuu Ilahay. Wama ijtamaca qawmun, dad ma kulmaan, fii beytin min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida, waa masaajida, kuma kulmaan dad, kuma kulmaan, yatluuna, akrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa akrinaya, wayatadaarasuunahu, isbarahaya, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalad, waxaa soo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu baa soo degta, raalli ahaansho, Ilahay baa ka raalli noqonaya. Wakashiyadhum araxmatu, raxmad baa daboolaysa.
Waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareereynaysa oo ishareertubaysa. Wadakarahum allahu, ilaahay baa sheegahayo oo fii man cindahu, dad agtiisa buu sheegahayaa, addoommo ilaahay agtiisa jooga buu u sheegahaya oo dhahaya addoommahaygaa fiiriya waxay samaynayaan, say u daacaysanayaan. Waman badaa bihi camaluhu, camalkiisu qofku dambaysiiyo oo uu dibrido, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejinayo, meel ma gaadhsiinayo. Haddaad tidhahda anigu ina hebel hebel baan ahay, miyaa taqaanaa? Anigu ina hebel baan ahay, ha ina hebel baan ahay. Xaggee uga hooseysa darajaadka? Xaggee uga hooseysa? Bal hoos aan ka bilowno. Ina hebel baan ahay, ina wasiir gaadhsiiya, ina madaxweyne gaadhsiiya, xagga kor usii wad. Arrintaasi weligaa waxba kuu tari mayso, meella kuma gaadhsiinayso. Iska daa aakhirena meel ku gaadhsiin, adduunkana wax ku gaadhsiinay haddaadan adigu waxba qabsanin. Haddaadan adigu waxba qabsanin ayaan adduunka waxba ku gaadhsiinin. Haddaad aabbaha wasiirnimadiisii iyo aabbaha sharaftiisii haddaad muddo ku daaqsatana kuwadi mayso, kuwadi mayso. Soo maar marka saas weeye. Waman bataa, qofkuu dambaysiiyo oo uu dibrido, camaluhu, camalkiisu qofkuu dibrido, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu me horay uma wadahayo waay, uma wadahayo. Ziyaaratuhum fi llaahi, dadka walaalaha muslimiinta inaad ziyaarato ilahay daraaddiis. Ko waa su'aali can axwaalihim, axwaashooda inaad warsato, war hebel ka warramo oo hebel seeb yahay oo hebel ka warramo oo hebel xaggee aaday oo hebel maanan arkin muddo, maxaa ku dhacay, oo axwaashooda saa loo warsado. Rawaa Muslim baa wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rajula, nin baa zaara zaartay akhan lahu, nin ay walaala yihiin buu ziyaartay, ay xagga islaamnimada ay walaal ku yihiin, walaalkaasoo fii qaryatin ku sugan magaalo ukhraa oo kaleeto magaaladii uu joogay aan ahayn. Magaaladii uu joogay intuu ka soo kacay buu ninkii walaalkiis ahaa magaaladii uu joogay ayuu soo aaday ninkaa walaalkiisa si uu soo ziyaarto. Ninkana waxay walaala ku yihiin islaamnimo unbay walaala ku yihiin, nin ay wada dhalasho ku walaal ku yihiin ma aha. Fii qaryatin ukhraa faarsada allahu, ilaahay baa u dhufaysgeliyey lahu isaga calaa madrajatihi, dariiqiisii, malakan, meeshaa dhexdaabaa malag loo fadhiisiiyey. Falamaa ataa, markuu yimid caleyhi korkiisa malagii meeshii loo geliyey markuu yimid ayuu qaala, malagii wuxuu yidhi: ayna turiidu, xaggeed u socotaa? Qaala wuxuu uhi: uriidu, waxaan doonayaa, akhan lii fii hadihi alqaryati, nimaan walaalanahayoo magaaladan degan. Qaala wuxuu ihi: hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa, nimco hadda kahor intuu kuu sameeyey aad uga abaalgudaysa daraaddeed miyaa taas miyaad ugu socotaa? Taa miyaad ugu socotaa? Hal laka, ma kuu sugnaatay, caleyhi korkiisa min nicmatin, nicmo, tarubuhaa, aad u abaalgudaysa? Qaala wuxu uhi: laa, maya, arrintaa ooguma socdo. Ninkan wax uu isiiyey iyo wax yani lexjecloona dhex maray oo aan ugu socdaa ma jirto. Laa, hayra anii anigu axbabtuhu, waan jeclaaday, fi llaahi, ilaahay daraaddi baan u jeclaaday, caza wajal, ilaahay daraaddi baan u jeclaaday. Haddaad su'aal keento oo tidhaahdo war ilaahay dartiisaa la isugu jeclaan, ilahay dartiis maanta qofkii waxoogaa shilmaa ku siiya waa jeclaan oo madaxa dullixi oo waad maaragtay hoos geblayn. Ilaahay dartiisaad ugu jeclaan, waxaad ku jeclaan ilahay dartii qofkan si uu u cibaadaysanayo, daacada sidii uu ugu dadaalahayo, si ilaahay oogu xidhan yahay cibaadadiisa, si uga fogaanaya xaaraamta ayaad ku jeclaanaysaa. Bas ilahay jacaylkiisa taas waa. Ninkan waa jeceshahay salaada suu u tukado, suu maaragtay u sunaysto, sida uu qur-aanka u akrisanayo, sida uu daacada salaadaha uu maarata u ilaalinhayo, si uga fogaanayo waxyaalaha xaaraamta, tan baad ku jeceshahay. Marka ilaahay darti baan u jeclaaday buu yidhi. Marka inii aniga axbabtu, waan jeclaaday, fillahi, ilahay darti, caza wajal. Qaala wuxuu yihi: fa inii aniga rasuulullahi ilayka, rasuul adi alla kuu soo diray, adiga kada rasuul ilaahay uu kuu soo diray baan ahay. Qad axabaka allaahu, muxuu ilaahay ii soo diray? Biana allaha alle qad axabaka, inuu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, saad isaga u jeclaatay bu adiga kuu jeclaaday. Ninkaad ilaahay dartii u jeclaatay ee daacada iyo wanaagga iyo khayrka uu samaynhayo un oo keliya aad ku jeclaatay, jacaylkaa waxaa ka dhalanaya ilahay inuu ku jeclaado adigana, ilahay inuu ku jeclaado. Marka ninkii waa loo bishaareeyey, waxaa loogu bishaareeyey jacaylka aad qofka walaalkaa aad jeceshahay inuu ilaahay kugu jeclaaday buu ilaahay isoo faree, sidaa ogow baa loogu bishaareeyey. Maarka ilaahay darti oo loosu jeclaaday wax fudud ma ah, laakiin waxaaba taallaba horta seebaad ku heliba adigu, seebaad ku heli, waxaad ku heli inaad maaragtay aad tahay qof adigu maaragtay toosan oo ilaahay cibaadadiisa ku dadaalahaya, Wixii Ilaahay cibaadadiisa maaragtay samaynhayana aad saa ku jeclaato, maaragtay aada nacdo wixii kale Ilahay cibaadadiisa aan samaynaynin. Rawaa Axmedu baa wariyey wasaxaxahu alxaafid ibn Xajar can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu faqaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaxkii ka xikaayoonaya can rabbihi caza wajal, xadiis alqudsi, yaquulu uu leeyahay Rabbi: xaqat waxaa u waajibay maxabatii, aniga jacaylkaygu wuxuu u waajibay lilmutaxaabiina fiya, kuwa ani daraaday isu jeclaaday ayay u laazimtay, u waajibtay maxabadayda. Maxabadeedii Ilaahay baa hadlaaya. Ilaahay muxuu yidhi? Xaqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, aniga jacaylkaygii wuxuu u waajibay kuwa ani daraaday isu jeclaaday. Wa xaqad maxabatii waxay u waajibtay lilmutabaadiliina fiya, kuwa ani daraaday wax isu siinhaya. Waxaqad maxabatii, maxabadeedii waxay u waajibtay lilmutazaawiriina fiya, kuwa ani daraaday isu ziyaaranhaya, kuwa ani daraaday isu booqanhaya, kuwaas ayay aniga maxabadaydii u waajibtay. Saas buu Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi uu nabigu ka wariyey rabbigiis. Addifaacu can alikhwati iyo wadabi canhum, dadka walaalaha ah ee iimaanka aada walaala ku tihiin inaad difaacdo oo markii ayaga dhibaato la dhibaataynhayo, dhibaato af ha noqoto ama dhibaato gacmeed ha noqoto, inaad difaacdo oo adigana maaragtay aad garab istaagtid, iyo wadabi canhum inaad difaacdo wixii dhibay ku imanhayo aad difaacdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalka hilibkiisa, maytan xaaladu yahay walaalkaasi, fakarihtumuuhu waad nacaysaan. Nin ku hagaagi karaa ma jiro walaalkiis oo mayd ah, walaalkiisa la dhashay oo mayd ah, qof cunitaankiisa ku aadi karaa ma u jiro. Arrintaas waa arrin maaragtay dabeecadu aanay keenaynin inuu qofna qof walaalkiisa uu cuno. Taa haddaadan ku aadaynin, waxaa la mid ah qofka walaalkaa ee mu'minka ah, isagana saasoo kale ma cuni karti hilibkiisa. Waxaadan cuni karaynin oodan cuni karaynin xantii. Maxaa ah marka hilibkiisa oo la cuna? Maxaa ka mid ah? Ceebayntiisa, wax ka sheegiisa, xantiisa. Taas in qofkii walaalkaa ahaa aada ceebayso oo maaragtay aada u daba qaadato, aad ka daba qaadato kanuu yahay oo kanuu yahay oo sidan buu yahay, oo aad maaragtay ceeb aad maaragtay aad dabada u sudho, wuxuu leeyahay iyo wuxuusan lahaynba, wuxuusan lahayn iskaba dhaafe, waxa uu leeyahay baa inaad asturto oo aad qariso oo aadan sheegin la rabaa. Wixii uu lahaabaad intaad korka ka saartay yaad kuwa kulana usoo uruurisay, kuwa kalena usoo ururisay, markaad dabada ka saartay. Marka arrintaasaa lagaaga digaya. Waxa ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula nucma laxma akhiihi, qofka walaalkiisa muslimka hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay, maytan xaaladu yahay, fakarihtumuhu waad nacaysaano. Arrintaa iyadaa ma maarata ma u dhawaa, yani ma u dhawaanaysaan. Rawa Tirmidiyu baa wariyey waxasanahu can Abi Darda radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man radda qofkii celiya can cirdi akhiihi, walaalkii sharaftiisa qofkii celiya, radda allahu Ilaahay baa celinaya can wajhi wejigiisa annaar, naar ka celinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Qofkii arka qof walaalkiisa hoo la naataynhayo, la dhibaataynhayo, la caayahayo, la cunayo hilibkiisii, qofkii yidhahda ka taga, been baad sheegaysaan, oo difaaca cirdigiisii, ya Ilaahay baa isagana radinhaya oo cirdigiisa Ilaahay baa radinhaya oo yani Ilahay wuxuu ka radinhayaa inay wejigiisa naar cunto, inuu naar galo Ilahay ka maarata ka difaacaya. Adiga maxaad ka difaacday walaalkaa? Walaalkaa waxaad ka difaacday cirdigiisii, sharaftiisii oo lagu dhacahayo ayaad gaashaanka u dhigto oo tidhi maya, been baad ka sheegaysaan, waad ku been abuuranaysaan, waxaas ma aha, khayrkiisii wanaagiisii baad sheegtay. Ko markaad qofkaa saa aad u difaacdo, adigana Ilaahay baa wuxuu difaacahayaa wejigaaga naar ka difaacaya maalinta qiyaamada. Man radda can cirdi akhiihi, walaalkii cirdigiisa qofkii difaaca, radda allahu Ilaahay baa isagana difaacay can wajhi annaar yowma alqiyaamati. Satru cuyuubi sadiiqi wa idhaari ljamiili. Wuxuu baab yahay inaad asturto qofka saaxiibka ah ceebtiisa, inaad asturto, inaad muujiso ood banaanka soo dhigto wanaagiisa iyo quruxdiisa ood banaanka keento. Bedelkii laguu diiday adiga inaad ceebtiisii faafiso, waxaa lagu leeyahay wanaaggiisii faafi, ceebtiisina waad qarinaysaa marata wuxuu ceeb lahaa. Rawa Albukhaariy baa wariyey can Anasin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynaya, iimaan kaamila laga heli mahayo, xataa yuxiba intuu la jecel yahay liakhiihi, walaalka uu kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, intuu naftiisa la jecel yahay inuu walaalka la jeclaado, ilaa uu mee heerka ka gaadhayo, qofka iimaankiisu kaamil ma aha.
Iimaanba ma laha miya? Maya, qofkan iimaan wuu leeyahay, laakiin iimaankiisu waa nus, waa naaqis. Intee buu joogaa iimaankiisu? Hadda qof buu nus joogaa, qof buu rubuc joogaa, qof buu thuluth joogaa, qof baa wax yar ka haysta. Marka iimaanku sow darajaad ma ahayn? Ha, iimaanka maxaa ugu yaraa? Imaadat ladaa can ariiqi. Qof baa iimaankiisu uu leegyahay xabad masagaa ama xabad beriisa uu leegyahay maarata. Marka yani waxaa loo jeedaa laa yuuminu axadukum, midkiin iimaankiisu yani kaamil ma aha, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu kala jeclaado maa yuxibu linafsihi. Oo markaad walaalkaa aad la jeclaato waxa adigu aad naftaada la jeceshahay, iimaankaaga waa dhamaystiran yahay. Marka iimaankaagu waa buuxa. Maxaad soo gaadhay heer aad adiga la jeclaato qofka walaalkaa waxaad adigu naftaada la jeceshahay. Marka iimaanku waa buuxa markaas. Ama intaad intaa ka gaadhayso iimaankaagu naaqis wey. Ixtimaalu lcadaa wa qilati alghadabi, yani inaad dhibka ay dadku kugu samaynhayaan aada u dulqaadato, wa qilati alghadabi, cadhadana aada yarayso. Laba arrimood. Mid waa mida adiga haddii lagu dhibo dhibkaaga inaad u dulqaadatid oo dul ulahaatid, cadhadan inaad yaraysatid. Rawa albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula ninbaa qaala yidhi linabiy, nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam, awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu uhi laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, waa ku celceliyeyoo ninkii wuxuu u arkay inaan loo dardaarmin, inaan loo dardaarmin buu ninkii u arkay maarata. Qaala wuxu uhi nabigu laa taqdab. Mar kastoo uu yidhahdo awsina u yidhahdaba laa taqdab, ha laa taqdab, laa taqdab, ii dardaaran rasuulka allow, laa taqdab. Ha, lianna cadhadani iyada ayaa markaa ku faraysaa waxna kaa reebaysa. Waxay kugu xambaaraysaa inaad wax disho, inaad afxumaato ood aflagaadooto, inaad wax nijaasa afka saa uga saydho, inaad gacan qaaddo, inaad dhiigba gesho ood xaka goyso. Intanay cadhadi ku faraysaa. Laakiin haddii aadan cadhoonin, qof miisaaman oo dhiiggiisu shidnayn oo yaad noqonaysaa. Macnaha waxaa weeye haddaad cadhooto cadhada hadda bani aadamka cadhada ma iska kari. Cadhadu waxay kugu xambaaraysaa fulini waaye. Marka cadhadu waxa ay ku amrayso oo ah inaad xumaan samayso ood wax dishood caytanto, arrintaa ha samaynin. Saas wey. Adducaau lahum bidahri algaybi, dadka walaalaha inaad u ducayso ood oogu ducayso can dahri algayb, ayagoon kula joogin. Hebel kuma oga, ilaahu dembi dhaaf hebel, ilaahu naxariiso, ilaahu cadow ka badbaadi, ilaahu kanu yeel, ilaahu kanu yeel. Kuma oga hebel inaad u ducaynayso, kuma oga hebel iyo hebel iyo hebel aad u ducaynayso ood ilaahay u baryayso, dembi dhaaf aad ilahay u weydiiso, naxariis ilahay weydiinayso, kuma oga. Isagoo oon ku ogeyn markaad saas yeesho, muxuu ahaa adigana walaka bimislin baad leedahay. Marka adducaau lahum bidahri algaybi. Rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixi can Safwanin wa huwa ibnu Cabdillaahi ibna Safwan, wa kaana taxtahu, wa kaana waxaa ahay taxtahu hoostiisa addardaau, gabadhaa dardada yidhahda ayuu qabay. Qaala wuxuu uhi qadimnaa, waan soo gallay, ashaama baan soo gallay. Faataytu waxaanu imid abadardaa'i, darda aabaheed baanu imid oo fii manzili gurigiisii jooga. Falam ajidhu, ma aanan helin. Ha, gurigiisii ayaan imidoo isagii abudarda ah maanan ka helin. Wawajadtu waxaan ka helay uma dardaa'i, darda hooyadeed baan ka helo. Faqaalad waxay tidhi aturiidu ma doonaysaa alxaja, xaj ma doonaysaa alcaama, sanadkan ma xajinaysaa? Faqultu waxaan ihi nacam haa. Qaala wuxuu yihi fadcu llaha. Qaalat waxay tidhi fadcu llaha lanaa, ilaahay noo soo bari, bikhayri khayr ilahay noo soo weydiiye. Faina nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxaa yaquulu ku yidhaahda dacwatu lmar'i lmuslimi, qofka muslimkaa alla berigiisa, liakhiihi walaalkii uu ilaahay u baryo, bidahri lgaybi isaga oo ka maqan, mustajaabatun waa loo aqbalaa. Cinda ra'sihi madaxiisa agtiisana malakun malag baa muwakalun loo tala saaray, loo xil saaray arrintaa iyada. Kulamaa dacaa mar kastoo uu maaratay uu duceeyo liakhiihi walaalkii uu u duceeyo bikhayrinna uu ugu duceeyo wax wanaagsan, qaala almalaku lmuwakalu, malagii loo wakaashay wuxuu yidhahdaa bihi isaga aamiin walaka bimitlin, aamiin walaka bimitlin, saasuu yidhahdaa. Adiga ayay kuu sugnaatay maaragtay aamiin. Horta ducadaadii isaga qofkii aamiin buu dhahayaa, laakiin kii kalena maxaa loo sheegayaa? Walaka bimitlin. Gabadhan waxay tidhi haddaad xajinayso markaad meeshaa aadeed naga maqan tahay dhulkaa barakaysan aad joogto, noo soo ducee. Nabigaan ka maqlay isagoo le qofkii qof walaashiisa u duceeyey isagoo ka maqan, ducadaa waa loo aqbalahayaa. Ducadaa haddii loo aqbalana malag baaba arrintaa ilaahay uu u xil saarayo qof kastoo qofka walaalkiisa u duceeya isagoo ka maqan Dhahahaya aamiin walaka bimithli.